Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii Dhaxal Hooyo aad ooga barateen baraha bulshada qeybta YouTube-ka. Barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayaa Qaahira, magaala madaxda dalka Masar. Maanta mashruuceen wuxuu ku saabsan yahay xabasuudada. Xabasuudada sida aad ugu isticmaali lahayn laba cudur oo yani hadduu fogaado cudurkaas dilaa wuu noqon karaa, laakiin laa samax Allah inta badan dadka kuma dhintaan. Yani qofka dariiqa oo u qoraa bini aadamka hore hore ay u iktishaafaan ama u arkaan. Labadaas cudurna waxaa waaye cudurka samboorka iyo cudurka bawaasiirka. Sidaa ogtihiinba, dadka samboorka leh habeenkii markay seexdaan afkay furaan, afkay ka neefsadaan. Marka af neefsashadaas ee afka ka neefsanayaan wuxuu ku sababayaa khalayl, khaleylkaasoo dhuunta ka qalalayo, dhagahana qalalayo, sankiina wuuba caburan yahayba, ileen hilibaa kasoo baxay. Samboorka waa hilib sanka kasoo baxa. Marka qaarne qofkii nasiib lehna sanka dulkiisu kasoo istaagaa, dadka qaarne sanka gudaha uga soo baxa meel aan la arkeynin. Wayna ku adag tahay qofka aan dhakhtarka ahayn ama aan horey khibrad ugu lahayn samboorka iyo waxyaabaha lamid eh inuu horey u ogaado inuu cunuga uu leeyahay samboor ama qofka weyn xataa samboor uu leeyahay, laana hilibkii lama arkayo, guduhu ku jiraya. Marka saa daraadeed wuxuu ku sababayaa jafaaf dhuunta ah, wuxuu ku sababayaa hadhow iltihaabkaas ima jafaafkaas qaleylkaas ka dhashay dhuuntaada inuu sanbabadaada usii daadego, hadhowna ay ku kalifto cudurada ama iltihaabyada infectionka qofba suu u yaqaana xabadka gala, inay sahal u noqoto inuu sanbabadii ay qaataan. Maanta hadduu Ilaahay karaale noqdo, mashruuceena waa basiit. Waxaan idin tusinayaa sida xabasoodada aada ugu isticmaali laheedeen samboorka iyo bawaasiirka. Waa labo shay oo muhiim ah, dadkana aada u daashaday. Xabasoodada shiideysaa marka hore, saasaa ka dhigaysaa, kadibna saddexda faraa kusoo qaadaysaa, xaggaasaa saareysaa, faashadaa kor saareysaa, saasaa u duubeysaa. Marka xabasoodada saasaa ka dhigaysaa, saasaas kugu duubeysaa, sanka dulkiisaa saareysaa, waa jiideysaa saddex jeer, haddana dulka kale waa jiideysaa saddex jeer. Ilaha yaryar oo faashada waxaa kasoo baxaya xabsoodadiyo sideeda ah. Ilahaas yaryar sankii gudihiisay gelinayaan xabsoodadaas yaryar. Hadduu hilibka weyn yahayna hilibkayba ku dhegdhegayaanba oo meesha yaalo. Aada iyo aaday ku xanuuni doontaa, way ku balbaleysaa, samadaa la gelaysaa xanuun darteed, diif badan iyo wasaq badanaa kaa imaanayo. Kadibna waxaa arkeysaa inaad guul weyn aada gaartay. 3 maalmood haddii aad saas yeeshid, labada cirgaduud subaxii iyo maqribkii saas haddaad yeeshid, waa labada cirgaduud labada waqti dhiigaaga uu qabooyahay. Haddaa u fiirsateena maqribkii qandha ku imaaneysa, dadka xanuunsan leh qandhada way usoo hoyataa maqribkii aa layiri. Haddaa u fiirsateena subaxii horeeto lafihii oo jajaban, qandhadii xalay ku qabatay, lafahaaga oo jajaban ama dhiigaagii oo qabow ayaa soo gaareysaa subaxi waagi Ilaahay kuu barisiinaya. Laakiin labada cirgaduud waxaa la sheegay in dhiigga bini-aadanka uu qabow yahay, aada iyo aada u qabow yahay. Marka dhiiggaas qabow ayaad ku qabanaysaa si bakteeriyada iyo qurunka iyo wasaqda sanka kaaga jira ay kaaga soo baxaan. Ilaahay ha idinku caafiyo. Waxaa kusoo haray bawaasiirta. Bawaasiirta waxaa soo qaadanaysaa faashad. Marka hore faashadaa soo qaadanaysaa, saliiddaa soo qaadaysaa. Haddana markaan faashada soo qaadno, faashada waan fidineynaa dabcan. Waxaan ku dhex shubeynaa saliidaan ku shubeynaa, saliiddii xabasoodada in yar marmarineynaa. Waxaan ku duubeynaa, maxaa la dhahay, xabasoodadii aan ku duubeynaa, saasaan ka dhigeynaa. Markaa saas ka dhigno, bawaasiirtii banaanka usoo baxday, xanuunkeeda bawaasiirta markuu bato ee qofka aada iyo aada u xanuunjiso, ay wareeriso ama ay korto, ay gaarto xilliga ay lugaha kaa suuxinayso, dhabarkana kaa kala goynayso, xilligaas waa xilli ay banaanka usoo baxday. Marka bawaasiirta asaas u dhexgelinaysaa, nabraha bawaasiirta ee banaanka usoo baxay ayaad dhexgelinaysaa iyadoo saas u duuban xabasuudada. Xanuun aada iyo aada iyo aada u badana ku qaban doono, laakiin waxaad arkeysaa inay dhammaadeen nabrihii bawaasiirta, ay aada iyo aad ay u yaryaraadeen. Haddii aada laasimtid 3 habeen, habeenkii markaa seexanaysidaa idinku waaninaya, 3 habeen haddii aad laasimtidna waxaad arkeysaa inay baaba'day bawaasiirtii. Mida kaleeto saliidda. Saliidda waxay u fiican tahay qandhada. Qandhada aada iyo aad ay ugu fiican tahay. Qandhada ilmaha markii ay hayso ama qofka weyn ay hayso.
Hadduu saliidda maskaxda uu ka buuxsado, jirka dhanna uu marsado, qandhada way jabaysaa. Ma ogi inaa ogtihiin iyo in kale inay saliidda xabasoodada si aan caadi ahayn ay ugu fiican tahay qandhada, si aan caadi ahayn. Anigaa jarabay taas, cunugeyga yaraana ku arkay, Ilaahayna caafimaad buuxuu ku siiyey. Haddii aanu imaado xabasoodada oo biyo kulul lagu daray, xabasoodada oo biyo kulul lagu daray waa relaxation. Markii aa cabtid waxaad dareemeysaa huduu, sakiina dareemeysaa. Haddii aa iltihaab ku leedahay dhuunta, xabadka, meel walba oo uurku jirta ee aan isha qabanin, maasha Allah, salisay ka dhigaysaa. Aad iyo aad yani aad u dareemeysaa huduu taam ah dareemeysaa. Haddii caano aa ku darsatid iyo malabna kaba sii fiicanba. Hurdada, neerfaha oo dhan aa kuu degaaya. Aad iyo aad intay neerfaha kuugu degaan ayaa subaxii waxaad dareemeysaa taxasun aan caadi ahayn, inaba caadi ahayn. Dadka hurdada ee ku yartahay, hurdada kaga go'do, aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Iscaateeska oo kale, dadka iscaateeska jecel, caloosha inay iska ridaan, aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Maxaa yeelay caloosha weyn ma ahan, calool weyn baruur ma aha. Waxaan caloosha baruur way yeelataa, laakiin baruur saas u weyn ma yeelanayso. Dad inta badan dadka qoloonka leh, dheefshiidka ka xun yahay, raashinka aan ku degin, digestionkooda aad iyo aad u xun yahay, ayay caloosha ka weynaataa. Dadka calooshooda ay caafimaadka qabto, calaa tuul waxaa arkaysaa iyagoo dhexyar mar walba. Laakiin qofka caloosha ka jiran ee qooloonka ka jiran, dheefshiidka ka jiran, mar walba waxaa arkaysaa calooshiisa caloolaha dadka kale inay ka weyn tahay. So marka waxaa waaye markii dheefshiidka uu dego, caadi uu noqdo, oo bakteeriyada ee ka dhimato ama maxaa ku dhahaa, duxda ee usoo baxdo, ee usoo saarto, ee caadi uu raashinka u dejinayo, dheefshiidka uu qaadayo, qoloonka waa degayaa. Stresskii madaxiya mashquul hadduu kaa yahay, qoloonka wuu kaa degayaa. Madax markuu mashquul kaa yahay ayaa rabaa aad cabtid xabasuudada, madaxa uu ku dego, qoloonkan waa degayaa. Qof walba intuu qofka kale ka walwal yar yahay ayuu ka caafimaad badan yahay. Marka markii ay sidaan tahay, xaalad kala waaye aan inaba caadi ahayn, wax walbana okay ku tahay, perfect ku tahay. Naftiina ku dadaala, annagana Allaha ajir iyo xasanaad Allaha naga siiyo. Maanta barnaamijkeyga intaasuu ku ogyahay, xabasuudada iyo afartaas noocee loo isticmaalayo. Marka kuskuuskana iloobay, kuskuuskan guryaha, kuskuuskan dadka qaar ee aaminsan in guryaha lagu shido oo isha iyo jinka iyo maxaan ku dhahay iyo afka ayay daawo u tahay ayaa la yiri. Allahu yaclam, Ilaahay ayaa iga ogtaas, laakiin waa idinkugu soo daray, waa macluumaad zaa'id ee dadka aaminsan waxyaabahaasiita ayagan inay ka faa'iideystaan, because qof walbaba muctaqidaad gooni u leeyahay, dadka isku wada mid maaha. Marka darsigeena maanta, hadduu Ilaahay karaal noqday, intaasuu noogu egyahay. Please la share gareeya asxaabtiina inta ay daashatay samboorka iyo bawaasiirkaba la share gareeya. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, anagana ajri iyo xasanaad Allah anaga siiyo. Waa bahdi Dhaxal Hooyo oo idin leh qalbiga idinka salaameynaa. Anaga ilaawina like iyo share iyo subscribe inaad asxaabtiina la wadaagtiin wax walba oo mufiid ah. Qof walba oo idinka mid ah aad iyo aad ugu mahad celinaya. Jazaaka Allahu kum alfa khayr. Ilaahay ajir iyo xasanaad Allaha idinka siiyo, anigana ajir iyo xasanaad Allah iga siiyo. Sadaqa jaariya Ilaahay ha igaga dhigo iyo waalidiinteedii, walaalihii, intii muslim ummadda Nabi Maxamed ee dhimatay Ilaahay ha u naxariista. Cimrigeena iyo cimri dembigeena iyo dembiga waalidkeena Ilaahay ha dhaafo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.